Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray arkaantii iimaanka baynu ku jirray. Malaa'igta markaynu idhi waa nuuraani, waxaynu uga jeednaa bimacnaa nuur baa laga abuuray, laakiin ugama jeedno inaynay markaa ajsaad iyo jasad lahayn. Yacni jasad waa leeyihiin, oo adiladu waa inoo tilmaantay inay jasad leeyihiin, waayo garba inay leeyihiin baa laynoo sheegay. Laakiin waxaynu uga jeedno erayga nuuraani, nuur baa laga abuuray inuga jeedno. Wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, rususha Ilaahay waa inaynu markaa rumayno, rumaynta la rumeeyo weeyaan. Marka nebiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay dhammaan waa in la wada rumeeyo. Rasuul qura haddii laga gaaloobo ama la beeniyo, waxay ka dhigan tahay in rusushii Ilaahay la wada beeniyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Marka cid rususha ka mid ah ma kala saarayno ee dhammaan waa wada rumaynaynaa. Saasaa macnaha aayaddu dhacaya. Kuwa rususha qaarkoodu beeniyeyna waxaa Ilaahay aayaadka inoogu sheegay ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, waa gaalo gaalnimadoodu dhab tahay, saasuu Ilaahay sheegay. Saas aawadeed waa in nebiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay la wada rumeeyo, aan rasuul qura la beenin. Kadabat qawmu Nuuxin almursaliin marka la yidhi, ou Ilaahay yidhi, culammadu waxay yidhahdeen rasuul keliya loo soo diro nebi Nuux ah. Rasuulkii markay beeniyeen waxa laga soo qaaday inay rusushii wada beeniyeen. Kadabat qawmu Nuuxin almursaliina, rusushii oo dhan bay beeniyeen. Marka waxa weeye man kafara biwaaxidin minhum faqad kafara bihim jamiica. Rasuul qura qofka ka gaaloobaa rususha waa ka wada gaaloobay. Marka dhammaantood in xaq lala soo diray oo loo soo dhiibay oo wax kastoo waray sheegaan ay dhab tahay, daacadoodu inay waajib ahayd, oo waxay amraan in la sameeyaa inay waajib ahayd, waxay reebaan in laga tagaana ay iyaduna ahayd in laga tagaa waajib iyaduna ahayd, saas iyadaa waa in loo rumeeyo. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam markii la soo diray, waxaa loo soo diray khalqigoo dhan. Waxaa loo rumaynaya risaaladiisu inay caam tahay. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiin baa la sheegay. Marka dadkoo dhan baa loo soo diray. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa kana anabiyu yubcathu ilaa qawmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaa qoladiisaa si gaara loogu soo diri jiray, laakiin aniga waxaa lay soo diray dadka oo dhan baa lay soo diray. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam saas yadaa buu yidhi. Marka khasaa'istiisay ka mid tahay. Saas aawadeed haddii Khadir uu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la kulmi lahaa, ma khilaafi karee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed waatay ahlucilmigu yidhaahdaan, man ictaqada ana axada yasachu alkhuruuju min shariicati Muxamadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Ruuxa rumaysta ee ictiqaadiya inuu jiro ruux ka bixi kara shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo khilaafi karaa, Inuu jiro qofka rumaysta. Siduu Khadirba u khilaafay shareecadii Nebi Muuse uu u khilaafay, sidaasoo kale ruux u khilaafi kara shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu jiro qofka rumaystaa faqad kafara ijmaaca, waa gaaloobay, gaalnimadiisana waa la isku waafaqsan yahay, innaba wax khilaafi kuma jiro. Waayo farqiga meesha yaallaa waxay tahay Nebi Muuse waxaa loo soo diray cid gaara oo risaaladiisu waxay ahayd khaas, wa kaana annabiyu bacadtu ilaa qawmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam risaaladiisu waxay ahayd caam, sidaas aawadeed baa qof khilaafi karaa aanu jirin. Waatuu Ilahay yidhi: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebigii soo gaadhaba waxaa waajib ku ahayd inuu rumeeyo oo u gargaaro oo uu raaco ayaa waajib ku ahayd. Saas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: wallahi law kaana Muusa xayan bayna adhurikum ma xalla lahu ila an yatabicani. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa ou dhexdiinna joogo, umay xalaal noqotee Nebi Muuse inuu aniga i raaca mooyaane wax kale. Sidaas aawadeed Nebi Ciise markuu soo dego shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam buu ku xukumayaa oo u raacayaa, ee kitaabkii Injiilada lagu soo dejiyey yacni waxba ku xukumi maayo. Marka saas yadaa waa in loo rumeeyo. Waalbacthi bacda almawti waa in la rumeeyaa, yacni soo saaritaanka dadka la soo saarayo bacda almawti, geerida dabadeed. Qiyaamada waa in la rumeeyaa. Qiyaamada rumaynta la rumaynayaana waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka ee lixda ah bay ka mid tahay. Qodob kalenaan tilmaamin oo xagga nebiyada ku saabsan, waa in la rumeeyaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam in markaa nebiyadii lagu khatimay. Ma kana Muxammadun aba axadin min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Markaa nebi ka dambeeya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo dib laga soo saari doonaa inaanu jirin waa in la rumeeyaa. Dib laga soo saari doono markaynu ku darayno waxaynu uga jeednaa, aynu kaga reebaynaa Nebi Ciise oo soo degi doona. Markaa nebi dib laga soo saaray ma aha, ee waa nebi nebinimadiisu ay horraysay Nebi Ciise weeyi oo Nebi Maxamed ka horraysay. Laakiin nebinimo la bilaabaayo oo cid dib nebi looga yeelayo Nebi Maxamed dabadeed ma jirto. Ruuxa markaa rumaysta in nebi dambe oo dib laga soo saaraya uu jiro Nebi Maxamed dabadeed, ruuxaasi waa gaaloobay. Hadduu isagu sheegto oo yidhahdo nebi baan ahay, waa ku gaaloobaya oo layga dhigay. Hadduu cidii sheegatay u rumeeyana waa ku gaaloobaya oo uu yidhaahdo haa waa nebi. Hadduu yidhaahdo waa dhici kartaa oo waa suurtoobi kartaa in la soo saaro nebi Nebi Maxamed dabadii, taasna waa ku gaaloobaya, waayo aayaddii Qur'aanka ayuu beeninaya, walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Iyo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam mutawaatirka ah, laa nabiya bacdii uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Qiyaamada waa in la rumeeyaa. Qofkaan qiyaamada rumaynini waa gaaloobaya. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcatuu. Gaaladii waxay ictiqaadiyeen ama rumaysteen ama ay maleeyeen inaan la soo saaraynin. Marka waa arrin keensanaya kufri binasi alqur'aan. Muslimiintuna waa ku ijmaacsantao waa isku waafaqsan tahay cidda tidhaahda qiyaama ma jirto dadka la soo saari maayo inay gaaloobayso. Hadduu yidhaahdo masalan arwaaxda iyo nafaha la soo saarayaa oo la abaalmarinaya, laakiin jidhka la soo saari maayo, lafteeda culammadu waxay yidhahdeen waa gaalnimo. Waayo waa nooc markaa diidme ah oo la dafiraayo yacni bacsigii iyo soo saarkii aayaadka iyo axaadiistuba ay sugeen, muslimiintuna ku ijmaaceen. Qiyaamada in la rumeeyo waxay culammadu yidhaahdeen waxaa soo gudagelaysa wax allo waxa geerida dabadeed dhacaysa, wax allo waxa geerida dabadeed dhacaya rumaynta la rumeeya waa soo gudagelaysa. Hadday tahay cadaabulqabri iyo hadday tahay nicmadii qabriga iyo hadday tahay fitnada qabriga oo qofka markaa qabriga lagu imtixaanayo, hadday tahay waxa weeye xisaabta iyo miisaanka iyo jidka siraad iyo waxyaalaha badan ee markaa qiyaamada dhacaya, kullu daalika waxay soo gudagelayaan qiyaamada rumaynta la rumaynaayo. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarkana in la rumeeyo kiisa khayrka leh iyo kiisa sharka leh labadaba. Ilahay waxa uhi inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Xadiiskana sidan bay ugu soo aroortay, wabilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarkana wuu inoo keeni doonaa, waa balballaadhin doonaa, maraatibta uu leeyahayna insha allahu tacala sheikhu waa sheegi doonaa. Haddase wuxuu tilmaamay qadarka si guud in loo rumaynayo oo kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale mid walba la rumaynayo. Yacni wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay ogaa oo uu sii qoray oo uu doonay inay dhacaan oo uu abuuray wax alla waxa dhacaya, sidaas intaasoo umuurada laysku daro ayaa waxa weye qadar laysku yidhaahdaa. Afarta umuurood ee marka laysu geeyo qadar laysku yidhaahdo waxaa lagu kulmiyaa bayd shicir ah: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahwa iijaadun wa takwiinu. Afartaa umuurood ee beydkaa lagu kulmiyey marka uu qofku la wada yimaadee wada rumeeyo wuxuu noqonayaa qof qadarkii rumeeyey ayuu noqonayaa. Cilmun ta koowaad waa ogaal. Ilaahay umuuruhu inay dhici doonaan uu ogaa jumlatan wa tafsiilan, wax alla waxa dhici doona uu ogaa, wax ka qarsoona aanu jirin. Kitaabatu mawlaana, gargaaraheennu ama ilaaheennu qoraalka uu ashyaada sii qoray intaynay dhicin ka hor, waa qoraalkii horreeyey. Waa qodobka labaad. Waa mashii'atuhu, mashii'atuhu waa doonistiisa uu Ilaahay doonay waxa dhacayoo dhan uu doonay inay dhacaan. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu, abuurka uu Ilaahay ashyaada dhacaysoo dhan abuuray oo afcaasha addoommadu samaynaysaa ay ka mid tahay. Wahwa iijaadun wa takwiinu, khalqigu waxa weeye waa jirsiin iyo abuuris weyn. Afartaa umuurood in la rumeeyaa waxay noqonaysaa qadarkii in la rumeeyey. Marka dambaynu insha allahu tacaala tafsiilin doonaa oo adilada markaa mid walba waxa u daliilkaana aynu keeni doonaa insha allahu tacaala markuu sheikhu ka hadlayo yani qadarka si balballaaran. Hadda waxa uu xadiiska ku soo aroortay wa bilqadari khayrihi wa sharihi, bimacnaa macaasida iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka waxaasoo dhan inuu Ilaahay qadaray waa in la rumeeya. Khayrihi wa sharihi marka la yidhi, wa sharihi waxaa laga tilmaamayaa waxyaalaha nisbada addoonka sharka u ah, umuurahaasaa looga jeedaa. Marka culammadu waxay yidhahdaan asharu fi lmaqduuri waalmafcuuli Ama fi lmaqduuraati waalmafcuulaati laa fi taqdiiri. Sharku waxa uu ku sugan yahay waxyaalaha la qadaray baa qaarkood shar yihiin, laakiin taqdiirka uu Ilaahay ashyaada qadaray wax shari kuma jire dhammaantii, yani kulluhu khayrun wa cadlun, yani dhammaantii waa khayr waana cadli weeye, waa cadaalad, dulmi kuma jiro, dhammaantoodna waa wada khayr. Xikma markaa yani weyn baana ku sugan shay kasta oo uu Ilaahay qadaray, taqdiirka la qadaray xikmad weyn baa ku jirta. Marka taqdiirku waa Ilaahay ficilkiisii. Waatay culammadu yidhahdaan hunaaka farqun bayna alqadaa'i waalmaqdiyi. Farqi wuxuu u dhaxeeyaa xukumista iyo qadarista uu Ilaahay ashyaada qadaray iyo la qadaraha la qadaray baa farqi udhexeeya. La qadaruhu waxaa dhici karta inuu shar noqdo, laakiin inuu Ilaahay qadaraa yacni markaa iyadu shar ma aha. Saas aawadeed Ilaahay afcaashiisa dhammaantood in lagu raalli noqdaa oo taqdiirku ka mid yahay waa waajib, waa waajib weeye. Waxayna soo gudagelaysaa cumuumka qawlihi sala allahu alayh wasalam: radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin nabiya. Yacni radiitu billahi rabban, waxaan uga raalli noqday Ilaahay baana rabbinimo uga raalli noqday. Marka min tamaami alridaa birububiyati illah waxaa soo gudagelaysa taqdiirka uu Ilaahay ashyaada qadarayo in lagu raalli noqdo, ila waa ficlullahi. Rabbinimadii Ilahay haddaad raalli ku noqotay, afcaashiisoo dhanna raalli ku noqo. Marka taqdiirkii uu Ilaahay qadaray waa in lagu raalli noqdaa. Laakiin shayga la qadaray waxaa markaa dhici karta inuu markaa u noqdo nisbada addoommada inuu shar u noqdo, sida xanuunka, sida faqriga, caydhnimada, sida waxa weeye markaa masaa'ibka iyo dhibaatooyinka ku dhacaaya. Waxyaalaha noocaasi nisbadiisa inay shar u noqdaan waa laga yaaba. Laakiin inuu Ilaahay qadaro xikma jaliila ku jirta, waxaa la odhanayaa inuu Ilaahay qadaraa kollayba waa khayr, shar maaha. Oo shar maxdiya oo aan xikmad khayri ku jirin Ilaahay maba qadaro. Marka labada xadiis baa la kulminaya, xadiiskan iyo wabilqadari khayrihi wa sharihi, iyo xadiiska kale uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka. Ilaahu khayrku dhammaantii gacmahaaguu ku jiraa, sharna adiga laguma nisbeeyo. Xadiiskaana Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wuxuuna ku jiraa xadiiskii dheeraa ee istiftaaxa ku soo arooray: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati. Yacni dadka qaarkood waxay akhriyaan qadarka yaree hore, laakiin waa dheer yahay istiftaaxu. Marka kaasaa waxaa ku jira waalkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayka falyuraajac. Marka washaru laysa ilayka culamada qaar waxay yidhaahdeen yacni shar laguguma soo dhowaado, waana sida Nadr bnu Shumayl oo culamadii salafka ka midii uu ku fasiray, ay asharu laa yutaqarabu ilayk. Waana sida Abu Cuthmaan Asaabuuni uu ku soo naqlinayo kitaabkiisa marka uu ku soo arooriyo caqiidatu salaf asxaabi alxadiid, ay asharu laa yutaqarabu ilayk, shar laguguma soo dhowaado, ee waxa lagugu soo dhowaadaa ee lagugu caabudaa waa khayrun. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa waxa uu leeyahay washaru laysa ilayka ay laa yunsabu ilayka, shar keliya oo aan khayr la raacin laguma nisbeeyo adabsi lagaa edebsanayo daraaddeed. Sidaana waa la yidhi oo culamada qaar baa ku fasiray. Waxaa kaloo la yidhi washaru laysa ilayka, sharka xaggaaga looma tiiriyo.
Oo wax kastaad qadartaa inaad qadartaa waa khayr. Xataa waxa weeye markaa hadday faqriga tahay, hadday xanuunada tahay, hadday ubad la'aanta tahay, hadday waxa weeye kufriga iyo macaasida tahay, yacni nisbada addoonka sharba ha u noqotee, laakiin inuu Ilaahay qadaraa waa khayr. Inuu Ilaahay qadaraa waa khayr. Masalan yacni xanuunkii addoonkii waa dhibsanaya, waxaanu is leeyahay shar buu ku leeyahay, laakiin khayr baa ku jiro. Xanuunku dembiyada waa daadiyaayo waa masaxaa. Markaa dembi baa lagaaga maydhayaa aad si fiican uga toobad keeni weyday oo istikfaarkaa uu kaa maydhi waayey, ayaa waxaa laga yaabaa in lagaaga maydho xanuunkaas. Marka naartii aakhira haddii yani markaa dembigan inaad ku gasho aad kaga baaqatay, adduunyadana lagaaga jaray oo xanuun yaroo lagu keenay dabeed xumadootay, taas ay kaaga hadhay, dee waa khayr. Mid labaad waa ku jirtaa nicmada uu Ilaahay kuu galladaystay baad garanaysaa. Waayo qofku markuu caafimaadka qabo dee ma dareemayo nicmada inuu Ilaahay wax qaaliya siiyey, ma dareemayo. Laakiin marka uu xanuunsado ayuu wuxuu garanayaa nicmada uu haystay inay weynayd. Dadka caafimaadka qabaana markay arkaan dadka tabaalaysan ee xanuunsanaya ee dhibban ama caydhnimadu ku sugan tahay, kuwa akhniyadii markay arkaan ee hodannada ahi ee rafaadaya, kuwa markaa yacni fuqarada ah ee rafaadaya, waxay garanayaan nicmada uu Ilaahay siiye ku galladaystay inay weyn tahay. Taasina waa qodob kale. Hadduu qofku marka uu xanuunkii ku dhaco ama markaa yani caydhnimadii iyo faqrigii ku dhacdo, markuu ku dhaco hadduu Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay u tadarruco oo isu dhuldhigo oo Ilaahay baryo, yacni markaasna oo uu sabro, markaana khayr bay u tahayoo wuxuu kororhsaday daaca iyo khayraad fara badan oo laga yaabo isagoo caafimaad qaba inaanu samayn. Sidaas aawadeed waxay u noqonayaa xanuunkaasi yacni nisbadiisa markaa khayr baabuu markaa si ugu yahay, khayr buu si ugu yahay. Aan tilmaanno markaa gaalnimada iyo macaasida shar inay yihiin waa garanayna, laakiin Ilaahay inuu qadaraa gaalnimo iyo macaasi qadaraa siduu khayrkaba u qadaray, waxaa la odhanayaa shar maxdiya ma aha, shar saafiyo sharnimada aan waxba wehelin ma aha. Shar ha ahaado, laakiin shar maxdiyaanu ahaynoo saafi ah, waxyaalo kalaa ku ladhan. Waxaa ku jirta xikmad weyn. Xikmaddaa weynna waxa markaa marka loo eego wuxuu noqonayaa khayr, oo inuu Ilaahay qadaraa khayr bay noqonaysaa. Masalan haddaan shar iyo macaasi iyo gaalnimo aynay jirin, cid markaa waxa weeye macaasi iyo xumaan iyo gaalnimo lagu ciqaabayaana aynay jirin, waxyaalo badan oo sifaadka Ilaahay ka mida lama garteen. Lama garteen Ilaahay shadiidulciqaab inuu yahay, oo ciqaabkiisu kuu daran yahay inuu yahay. Lama garteen qudrada Ilaahay siday caam u tahay, lama garteen. Oo Ilaahay inuu awoodo ashyaada isku liddiga inuu abuuro baa ka mida waxyaalaha markaa lagu garanaayo. Waxaa ka mida waxyaalaha lagu garanayo inuu Ilaahay cadli inuu yahay baa ka mida waxyaalaha lagu aqoonsanayo lagu garanayo. Yacni kufriga iyo macaasida abuurka la abuuray iyo abaalmarintay kufrigiiyo macaasidu leeyihiin abuurista la abuuray oo naarta iyo wax lamidka. Marka umuuraha marka loo eego xikmada ah ee ku jira waxay noqonaysaa yacni khayr bay noqonaysaa.
Marka qadaraadda uu Ilaahay qadaray sidaasay khayr u tahay. Macnaha caynkaasana aad iyo aad waxa ugu nuxnuxsadaa Ibnulqayim Aljawziya kitaabkiisa la yidhaahdo Masaa'il alqadaa waalqadar waaltacliil, Shifaau alcaliil fi masaa'il alqada'i waalqadari waaltacliil. Waa kitaab mujallad ah, masalada qadarkana uu ka qoray, mas'aladana aad iyo aad buu ugu nuxnuxsanaya. Wakadalika shaykhuhu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi, isaguna aad buu ugu nuxnuxsaday oo waxa weeye uu markaa baabkaa kaga hadlay. Marka calaa kulli xaal khayrihi wa sharihi saasaa labada xadiis isaga hor imanaya. Laba jawaaboodun baa lagu soo ururinayaa. Jawaabta koowaad waa in la yidhaahdo yani sharku wuxuu ku sugan yahay maqduuraadka iyo mafcuulaadka oo makhluuqaadkii ah, laakiin sharku kuma sugna taqdiirka, ila taqdiirku waa sifo Ilaahay. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xambal uu yidhi alqadaru qudrat llah, qadarku waa qudradii Ilaahay. Marka taqdiirka uu Ilaahay wax qadaraa waa sifo Ilaahay, waa ficilkiisii Ilahay. Ficilkiisana yani qaar baa shara la odhan maayo, ee ficilka Ilaahay waa wada khayr. Iyo qodobka labaad oo la odhanaayo waxyaalaha sharka ah, hadday masaa'ib tahay iyo dhibaatooyin iyo hadday macaasi iyo xumaan tahay, xikmada ku jirta ee ka dhalanaysa daraaddeed ayay markaa nisbadeeda u tahay yani khayr u tahay, ayay khayr yacni u tahaye shar maxdiyoo saafiyaan khayr wehelin ma aha. Labada qodobbana ahlucilmigu waa sheegaan, yani weliba masaa'il kalena waa ku daraan, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qasiidadiisa la yidhahdo Alqasiidatu Taa'iya ee qadarka ku saabsan, mujalladka 8aad ee fataawahay ku jirtaaye, waa uu ku sheegaya afar weji buu kaga jawaabaya alridaa bilqadaa iyo alridaa bilmaqdiy markuu ka hadlayo. Ibnulqayim Aljawsiyana saas la eeg isaguna ugu dheeraada. Ibnu Cuthaymiinna labadaa weji ayuu ku gaabsaday. Wa min aliimaani billahi, rumaynta Ilaahay la rumaynaayo waxa ka mid a, yani mintaasi waa tabciid, waxay noqonaysaa jaarka iyo majruurku inay yihiin khabar muqadam ah, saasay noqonaysaa. Mintuna waa xaraf. Wadaadka Zamakhshari la yidhahdaa wuxuu yidhahdaa minta tabciidyada ahi xaraf ma ahe, waa isim oo bacdu bay la micno tahay. Saas aawadeed min iyadaa mubtadaa. Wuxuu u wadaa wa min aliimaani ay wa bacdu aliimaani, iimaanka qaarkii, aliimaanu bima wasafa weeyi, oo aliimaanuda dambaa lagu khabrayaa buu odhanaya. Yani tafsiirka markaa Qur'aanka markuu soo marana saasuu wadaa, laakiin siday jamaahiirtu mareen baa fiican oo inay xarafnimadii ku baaqi tahay minta tabciidiyada ahi, sidaasa arjaxa. Wa min aliimaani billahi, rumaynta Ilaahay la rumaynayay ka mid tahay. Ka mid tahay waxaa laga dhadhansanayaa khabarnimadii. Aliimaanu rumaynta la rumaynaayo bima wasafa bihi nafsahu, wuxuu daatadiisa ku sifeeyey rumaynta la rumaynaayo Ilaahay ku sifeeyey. Wa wasafahu uu Ilaahay ku sifeeyey bihi, yani markaa maagaas rasuuluhu rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu ku sifeeyey, rasuulkaasoo Muxammadun Muxamed ahaaday. Min gayri taxriifin walaa tactiilin, iyadoo wax markaa bedelaad la yidhaahdo aan lagu samaynin wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisuba sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ku sifeeyey, wax bedelaad la yidhahdo iyadaan lagu samayn. Walaa tactiilin, wax ka madhnaysiin la yidhaahdo iyadaan lagu samaynin. Walaa takyiifin, wax qaab u sheegis la yidhaahdo oo qaab loo sheego la xadido iyadaan lagu samaynin. Walaa tamhiilin, wax shabbahaad la yidhaahdo oo cid kale lagu shabaho Ilaahay, oo sifaadka Ilaahay sifaad kale lagu shabaho makhluuqaad leeyihiin, yacni ama sifaad kaleba lagu shabaho, yacni iyadaynay ku jirin. Bal yu'minuuna, ka soo guurtaase way rumaynayaan, bianna Allaha inuu Ilaahay laysa ka milihi shay-un, wax la midi aanu jirin.
Wa huwa Ilaahay assamiicu waa ka maqalka badan, albasiiru aragga badan weeyaan. Sheekhu arkaantii iimaankee lixda ahayd markuu inoo sheegay, wuxuu ku noqday qodobka ku saabsan aliimaanu billaahi. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa aliimaanu billahi inay soo gudagelayso Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa rumaynta la rumaynayaa inay soo gudagelayaan. Oo innagiina aliimaanu billaahi waxa weeye waa in jiritaankiisa la rumeeyo, waa in rabbinimadiisa la rumeeyo, waa in ilaahnimadiisa la rumeeyo, waa in magacyadiisa iyo sifooyinkiisa la rumeeyo. Afartaa umuurood bay koobsanaysaa bay nabigu. Marka tii sifaadka ku saabsanayd iyo magacyada ayuu sii fasiraya. Oo ahlu sunnuhu waxay Ilaahay ku sifeeyaan wuxuu Ilaahay isku sifeeyey, amaba rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam uu Ilaahay ku sifeeyey. Waayo waxay sidaa u yeelayaan Ilaahay cid sifaadkiisa uga aqoon badani ma jirto. Mar haddii aynay jirin sifaadkiisa cid uga aqoon badan iyo cid ka cilmi badan toonna, dee wuxuu isaga keen sheegay waa in la rumaystaa oo la ictiqaadiyaa oo aan la caaridin oo laga hor iman. Rasuulkana sala allahu alayhi wasalam axad Ilaahay uga aqoon badani ma jiro, ruux Ilaahay uga aqoon badani ma jiro. Ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu baa nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Mar hadduu caynkaa ay tahay, waa in markaa la rumaystaa wuxuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu Ilaahay inooga sheegay. Marka dhowr qodob oo markaa iya ka horreeya ayaynu tilmaamayna intaynaan sifaat ka gelin. Qodobka koowaad, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa tiro go'an oo markaa khalqigu u goranaya ma laha, cadad gaara oo ay ku kooban yihiinna ma laha magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay. Waxaa ka mida magacyada iyo sifooyinka qaar aan khalqiguba aynay garanaynin oo Ilaahay ogaalkooda la gaar yahay. Siduu nabiguba sala allahu alayh wasalam ducadii uu ku ducaysanaya uu yidhi: allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyati biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'farta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Yacni nabigu sala allahu alayh wasalam magacyada Ilaahay buu ku tawasulay. As'aluka bikulli ismin huwa laka, waxaan kugu baryayaa oo kugu weydiisanayaa magac kastoo adiga kuu sugnaaday, samayta bihi nafsaka oo aad isku magacowdo daatadaada ku magacowday, aw callamtahu wa callamtahu aad bartay. Awdu waa bimacnaa waaw, yani bimacna alwaaw weeyaan. Naala alkhilaafata ama jaa alkhilaafata aw kanat lahu qadara kama ataa rabbahu Muusa cala qadari. Awda waxaa looga jeedaa bimacna alwaaw baa loo jeedaa. Wa kaanat lahu qadara, maqduur bay u ahayd baa layidhi. Marka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu, intaad isku magacowday misena aad ku soo dejisay kitaabkaaga. Awda dambe waa baabkeeda. Aw callamtahu, ama kitaabka kumaad soo dejine, waxaad bartay axadan min khalqika, cid khalqigaaga ka midaad bartay. Aw ista'tarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad kula gaar noqotay, intaad isku magacowday baad kula gaar noqotay, aad adigu la gaar noqotay oo aanad cid khalqigaaga ka midaba aanad barin. Marka asmaada Ilahay waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Haddii la yidhahdo awda hore waa litaqsiim, Oo waxay faa'iidaynaysaa qaybin. Waxaa ka dhalanaysa inay magacyada Ilaahay jiraan qaar aanu Ilaahay isku magacaabin, taasna waa baatil oo cid kale ku magacowday waa baatil taasna. Marka waa in la yidhaahdaa asmaada Ilaahay way ka siman yihiin inuu isagu isku magacaabaye, waxay ku kala duwan yihiin ma kitaabkaa lagu soo dejiyey, ma khalqiga cid ka midaa la baray, ma Ilaahay baa la gaar noqdo cidna ma barin. Marka qaybaha asmaada loo qaybiyey waxay noqonayaan saddex qura, saasay noqonayaan. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa aw ista'tarta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Sida looga daliishanayaana waxay tahay haddii magacyada Ilaahay ay ka mid yihiin qaar uu Ilaahay cilmigooda la gaar noqdo, axad khalqiga ka mida aanu barin, hadday kuwaasi ku jiraan, dee khalqigu inay koobaan magacyada Ilaahay ma suuragal aha. Ilaa qaar aan khalqiba garanayn baa ku jire magacyada Ilaahay. Saas aawadee xadiidka markaa saxiixaynka, xadiidkaa hore waa saxiix, culamo badan baana saxiixisay uu ka mid yahay Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi, waa saxiix calaa sharti Muslim, Xaakim iyo Dahabiyana waa saxiixiyeen. Xadiidka saxiixaynka, ina lilahi 99 isman 100 ila waaxida laa yaxfadha axadu ila dakhala aljanna, ama man axsaaha dakhala aljanna, riwaaya ukhra. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, 100 mid la ayuu leeyahay. Ciddii koobtaa jannaday gelaysaa. Yacni waxaa laga tilmaamayaa camalfal lagu camalfalo, bimacnaa waxay keensanaysa lagu camalfalo, iyo rumayn la rumeeyo, iyo barasho la barto, yacni lafdigooda iyo macnahooda mid walba, muqtadaha iyo waxay keensanayaana Rabbi loogu tacabudo oo loogu dhawaado. Ixsaaga iyo xifdiga saasaa looga jeedaa. Marka magacyadii mar hadday ka mid yihiin qaar uu Ilaahay cilmigooda la gaar yahay, sifaatkiina waxaa ka mid a qaar uu Ilaahay cilmigooda la gaar yahay. Waayo waatay culimmadu qaacida ahaan yidhahdaan kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadamanu ismaan. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midi sifay koobsanayaan, laakiin sifo kastoo sifaadka Ilaahay ka mida magac ka dhalan maayo. Laakiin magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida sifa waa ka dhalanaysaa. Oo alcaliim sifatu lcilmi baa ka dhalanaysa, alqadiir sifatu lqudra, alxay sifatu alxayaa, yani marka almutakabir sifatu takabur, wahaakada. Saas aawadeed waatay culammadu yidhaahdaan asmaa'u llahi aclaamun wa awsaaf. Qaacide ahaan magacyada Ilaahay waa magacyo waana sifooyin. Rabbi magacna waa u yihiin, sifana waa u yihiin. Aclaamun biictibaari dalaalatiha cala adaat, wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Waa magacyo marka laga eego inay daatada Ilaahay yani sheegayaan oo tilmaamayaan, waana sifooyin marka laga eego inay macna ku tusinayaan, oo sifadii kastaba macnaha laga qaadanaya. Waxaan leeyahay isimkii kastaba sifaa laga qaadanaya, yacni macno sifo noqonaya magicii kastaba laga qaadanaya. Saas aawadeed siday muctasiladu yidhahdaan caliimun bilaa cilmin qadiirun bilaa qudra, waa arrin baatil ah. Waxaana markaa ahluluquhu ay sugeen caliim waxaa lagu magacaabaa ciduu cilmi ku sugan yahay, qadiirna waxaa lagu magacaabaa ciday qudra ku sugan tahay. Adiladuna macnaha waa inoo tilmaantay. Wa huwa algafuuru alraxiim, wa rabbuka algafuuru duraxma, wa rabbuka algafuuru duraxma. Aayaadka kale badanka waxaa la yidhahdaa wa huwa algafuuru Alraxiim. Alraxiim maxaa lagu bedelay aayaddaas? Wa rabbuka algafuuru duraxmati. Sifo raxmo la yidhahdo inuu u saaxiib yahay oo Rabbi ku sifaysan yahay ayaa aayaddu inoo tilmaantay.
Marka warka odhanaya waa aclaam mujarada ama waa magacyo qura, yani sax ma aha. Magacyada khalqigu waxay u badan yihiin inay magacyo keliya yihiin oo aynay sifaat ahayn. Waxaa laga reebayaa magacyada rasuulu llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo magacyada qiyaamada. Waa magacyo waana sifooyin. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra wa ana alxaashir yuxsharu nnaasu calaa qadamaya. Marka magacyadiisa alxaashir iyo almaaxi iyo alcaaqib iyo nebigu wuxuu tilmaamay inay sifooyin yihiin. Caaqib baan ahoo nebi igama dambeeya buuri. Xaashir baan ahoo yacni dadka aniga dabaday baa la soo saaraya. Waxaan ahay maaxi baan ahoo gaalnimada laygu masaxaya, laygu baabi'inaya. Marka in magacyada nebigu sala allahu alayh wasalam sifooyin yihiin baa laga qaadanaya, waana magacyo waana sifooyin. Laakiin innaga haddii magac ruux loo bixiyo macnaheedu ma aha inay sifo u tahay. Oo haddii Xasan la yidhahdo wuu wanaagsan yahay loogama jeedo. Jamiil haddii la yidhaahdo ama jamiila, qurux badni in laga tilmaamayo lagama tilmaamayo, waa magac un, waa magac. Qiyaamaduna waa aclaam waana awsaaf qiyaamadu. Saas aawadeed waxaa la yidhahdaa magacyada badan ee lagu magacaabay mid walba sifay u tahay: alqaarica, alxaaqa, alwaaqica, altaama, alsaaqa, alsaaca, yowma altanaadi, yowma altaqaabun, yowma aljamci, yowma alxisaab, yani wahaluma jara. Yani quraabata 30 isman, 30 magac wax ku dhow baa qur'aanka ugu soo arooray qiyaamada. Yacni markaa kuwaa dhammaantood mid waliba sifana waa tilmaamaysa, laakiin magacyada kale khalqiga waa magacyo qura ee sifooyin ma ah. Xadiidkii saxiixaynka mala anaan mas'aladii dhammayn baan ka baxaan filayaa. Marka xadiidka ina lilahi 99 isman, 99-ka inay magacyada ilaahay ku kooban yihiin laga qaadan maayo. Waxaan looga qaadanaynin yani dee xadiiskii kale aynu sheegnay ee saxiixa ahaa ee xaakim iyo kayrkii soo wariyeen waxa uu tilmaamayaa in magacyada ilaahay ay ka mid yihiin qaar ilaahay cilmigooda la gaaryahay. 99-kanna waxaa laynoogu sheegay fadli gaara inay leeyihiin. Dee fadligii inay suurtoobi karto in la gaadho ayaa laga garanaya oo laga qaadanaya. Ee 99 magac oo aan khalqiga ruux wada hayaaba jirin, dee lama yidhaahdeen ruuxa koobaa jannuu gelaya, waayo dee ruux koobi karaaba ma jiro haddii la yidhahdo inta markaa magacyada qaarkood, yani kuwa markaa rabbi la gaar noqday cilmigoodu waxay ka mid yihiin 99-ka haddii la yidhahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa ruux koobi karaa ma jiro. Marka waxay noqonaysaa min baabi takliifi bima laa yutaaq, waxaan la kari karin in laysku kalifo ama fadli in la isugu sheego. Marka ilaaba ilaa waa inay ka baxsan yihiin kuwanuu ilaahay cilmigooda la gaarka noqday 99-ka. Halkaana waxaa ka dhalanaysa magacyada ilaahay inay 99 ku koobnayn, ee 99-ka fadli gaara laynoogu sheegay. Fadligaasina waxa uu yahay ruuxa koobaa jannadu gelaya. Marka man axsaaha dakhala aljanna ama laa yaxfadhuha axadun ila dakhala aljanna waa jumlatun mutamimatun lima sabaq laa jumlatun mustaqima. Waa jumlo dhammaystiraysa hadalka hore oo sifo ka sii ah, sifay noqonaysa. Waa 99 fadiiladaa gaarkaa leh. Oo haddaad iminka tidhaahdo waxaan hayaa $100 oo aan u diyaariyey fuqarada inaan siiyo, boqolkan maxaad ku xidhay? Inaad fuqarada siisaad ugu tala gashay. Dee kama dhalanayso inaad xoolo kale lahayn. Boqolkan iyaga waxaad ugu tala gashay inaad fuqarada siiso. Yacni markaa cindii $100 acdadtuha lisadaqa.
Lagama qaadanayo in xoolahaaguba boqolkaa yihiin. Marka tanna waa saasoo kaleo marka la yidhi 99 magac baa Rabbi u sugnaadayoo ruuxa koobaa uu jannada gelaayo, waa 99kaasi fadiiladaa gaarkay leeyihiin baa macnuhu dhacay. Mas'alada kale aynu tilmaamaynaa waxay tahay sifaadka marka laga hadlayo Ilaahay, yani waxa weeye ariiqada Qur'aanka waa in la raacaa iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo shayga Rabbi lagu sifaynayo waa in markaa loo daba fadhiyaa kitaabka iyo sunnada. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal yii laa yutajaawazu alqur'aanu walxadiidu, qur'aanka iyo xadiidka laga gudbi maayo, saas wey. Waayo Ilaahay gayb buu inaga yahay, waa inaga qarsoon yahay. Mar hadduu gayb inaga yahay, dee waxaynu ka sheegaynaa waa inay tahay waxaynu cilmi u leenahay. Dariiqa keliya aynu cilmi ugu yeelan karnaana waxay tahay inaynu waxyiga raacno kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Haddii kale waxaynu ku dhacaynaa inaynu Ilaahay ka sheegno waxaynaan cilmi ulahayn, taasna waa xaaraan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Marka Rabbi in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn waa xaaraan binafsi alqur'aan. Dariiqada qur'aanku haddaba waxay tahay alijmaalu fi lnafyi waltafsiilu fi lihbaati, in waxa la diidaye Rabbi loo diidaayo in la ijmaaliyo, la duuduubo, laakiin waxa Rabbi loo sugayo in tafsiil lagu sameeyo, la kala saarsaaro. Marka sifaadka Rabbi loo sugayo waa fara badan yihin, laakiin kuwa loo diidayaa ee laleeyahay sidaa ma aha waa yar yihiin, waa yar yihiin. Marka dariiqadaa waxaa cagsiyey oo khilaafay qolada mutakalimiinta ama ahlulbidaca. Markaasaa Rabbi waxay u diideenoo ay ka nafiyeen oo u diideen waxyaalo badan oo kitaab iyo sunnatoonna aynay ku hayn, ilaa qaarkood ay u diideen wax kasta oo niyaddooda ku soo dhacaba ay Rabbi ka nafiyeen oo sifo aba. Ay yidhaahdeen markaysagaa laysa bijawharin walaa caradin walaa bidii jusatin walaa bidii lawnin walaa bidii dacmin walaa bidii raa'ixatin walaa bidii rutuubatin walaa bidii buruudin ila aakhiri yani hadayaanihi. Yani caalamka kuma jiro, kama baxsana, lama xidhiidsana, kama go'na, yani jawhar maaha, carad ma aha, caynkan maaha, waxyaalo badan bay taxeen, laakiin kitaabkiiyo sunnada waxaa laga heli maayo. Marka waxay farabadiyeen waxay Rabbi u diidayaan, waxayna yareeyeen waxay Rabbi u sugayaan. Qur'aankuna waa sidaa, waa khilaafsan yahay. Waxa la badiyey waxa Rabbi loo sugaayo sifooyina, waxaana la yareeyey waxa loo diidaayo. Sida badanna waa la duuduubaa, laysa ka milihi shayun, yani markaa Rabbi wax la midi ma jiraan, waa caam, waa la duuduuba. Mararka la tafsiiliyo nafyiga sabab baa keensatay, sababtaasi ha ahaato in waxa weeye gaaladu ay ku sheegeen Rabbi oo ay u nisbeeyeen waxaas, oo dabeedna la caddaynayo Rabbi inaanu shaqo ku lahayn. Sida waxay yidhaahdeen gaaladu Ilaahay ubad buu leeyahay, gaaladaa yidhi. Gaaladu markay sidaa yidhaahdeen, waxa markaa uu Ilaahay isu diiday ubadka, lam yelid, waxba ma dhalin. Yani adiladu waxay noo sheegaysaa Rabbi insaan loogu diiday. Sababta keensatay waxa weeyaan waa nisbayntay u nisbeeyeen gaaladu. Mid labaadna waa keensataayo inay dhici karto in la ismoodsiiyo oo dadka markaa yacni maskaxdooda qaarkooda faasid ah inay dhici karto khawaatir inay ku soo dhacdo armuu sidaa yahay, markaasaa la leeyahay ma aha. Yani labadaas sababood oo kale ka mida waxyaalaha keensanaya tafsiilka nafyiga lagu sameeyo. Laakiin haalibka Qur'aanka waxaad ku arkaysaa nafyiga waa la duuduubayaa, laakiin isbaatka sifooyinka loo sugayo waa la tafsiilinaya, waa la kala saarsaaraya. Waxaa kaloo culammadu ay yidhahdaan Asmaa'u llahi wa sifaatuhu xaqiiqiyatun. Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisu waa xaqiiqo oo qaar xaqiiqo loo nisbeeyey weeyaan, majaaz ma aha. Ahlulbidaca dhammaantoodna waxay yidhaahdaan sifaatka ilaahay waa majaaz, xaqiiqo maaha. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaalahay ku kala baydheen ahlu sunnaha iyo ahlulbidacu. Ahlulbidacu waxay yidhaahdeen sifaatka ilahay waa majaaz. Saas aawoodee Ibnu Cabdilbar oo culamadii qarnigii shanaad ah waxa uu ku sheegay kitaabkiisa tamhiidka ah: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi lkitaabi wasunnati wa xamliha waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaazi. Ahlu sunnuhu waxay isku waafaqeen sifaatka kitaabkiiyo sunnada ku soo arooray in la qiro oo la rumeeyo oo xaqiiqo lagu xambaaro, laa cala almajaazi, majaaz aan lagu xambaarin. Ahlu sunna ku ijmaacay buuri, ijmac buu soo naqlinaya. Ila anahum laa yukayifuuna shayئa minha walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxduuda. Wax takyiif la yidhahdo ma samaynayaan oo sifaatkii qaab uma sheegayaan, laakiin waxay leeyihiin waa xaqiiqo. Markaasuu dabeedna wuxuu sheegay ahlubidacu hadday tahay khawaarij iyo muctazila iyo waxa weeye yani markaa kayrkood, inay iyagu markaa waxa weeye jahmiyada, muctazilada, khawaarijta dhammaantood inay iyagu odhanayaan yani waxa weeye inay wada dafirayaan sifaatka oo dhammaantood yani marka inay dafirayaan, walaa yaxmilu shayئa minha cala alxaqiiqa. Intaa uu sheegay hadday khawaarij tahay, hadday muctazilo tahay iyo hadday jahmiye tahay, sifaatka ilaahay waxay xaqiiqo ku xambaarayaan ma jirto. Waxay wada odhanayaan dhammaan waa wada majaaz, saasay odhanayaan. Ciddii sifaatka sugtay ahlu sunnahaydna waxay ku magacaabayaan inay yihiin mushabbiho, ilahay khalqigiisa ku shabahay, saasay odhanayaan. Marka waxa weeye ijmaaca Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan yihiin sifaatka ilahay inay xaqiiqo yihiin, saasay ku kulansan yihiin. In sifaatka la kala saaro leeyahay bacdi baa xaqiiqa ah sifaatka ilaahay, qaarna xaqiiqa maaha, waa majaaz. Tafriiqu wuxuu u baahan yahay daliil, adiladuna waa sintay, isku siba inay u sheegtay. Ahlu sunnuhuna wada xaqiiqay ku xambaareen. Waatay qawaacidda ahlu sunnaha waxaa ka mid ah alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaatka qaar waxa laga yidhaahdo baa kuwa kalena laga odhanaya. Haddii sifaatka ilahay qaar la yidhahdo waa xaqiiqo, kuwa kalena waa in la yidhahdo waa xaqiiqo. In la yidhahdo sifaatka ilahay bacdina xaqiiqaan ku xambaaraya, bacdina majaaz baan ku xambaaraya, ma suuragala. Saas yadaa wey. Laba shay oo isku mid a in la kala farqiyana waa tanaaqud iyo isburin weyn. Waxay yidhahdaan culammadu yani altafriiqu bayna almutamaasilaati min aqbaxi almuxaalaat. Waxyaalaha isku midkaa isku nooca in la kala farqiyaa waxay ka mid tahay waxyaalaha mustaxiilka, waxyaalaha ugu xunxun. Waa shay qabiixa, shay qabiixa weeyaan. Qawaacidda ahlu sunnaha waxaa kaloo ka mid ah alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanayaa waa waxa daatada laga yidhi o kale. Sow ilaahay uma sugaysa inuu daata leeyahay, aan dawaadka bimacnaa ashyaada kale shabihin. Waxaad u sugtaa sifooyin aan sifaatka khalqiga shabihin oo la mid ahay, sidaas ku sug. Marka waxa weeye daata inaad ilaahay u sugta tashbiih ka dhalan maayo, tashbiihi la diidayo. Sifaat inaad usugtana tashbiihi la diidaya ka dhalan maayo. Laysa kamilihi shayun kama hor imanayso. Tashbiiha marka laga hadlayana tashbiih waxaa la yidhahdaa ama tamthiil inaad tidhaahdo sifo sifada khalqiga la mida. Siduu marka waxa weeye yidhi Yani Isxaaq ibnu Rahweyh iyo a'immadii sunnada ee salafka qaarkood ay yidhaahdeen, yani tashbiihu ma aha inaad sifada Ilaahay u sugto aad tidhahdo samci buu leeyahay, basar buu leeyahay, laakiin waa inaad tidhaahdo samcun ka samcii wa basarun ka basarii wa wajhun ka wajhii wa yadun ka yadii, markaasay tashbiih noqonaysaa. Laakiin inaad tidhaahdo waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay arag iyo maqal iyo weji iyo gacmo aan kuwa khalqiga la mid ahayn, tashbiihii la diidayey ma aha, tashbiihii la diidayey ma aha. Marka taana saas yadaa bay culammadu markaa yidhahdeen. Labada qaacidana waa laba qaacido muhima: alqawlu fi bacdi sifaati kaalqawli fi lbacdi alaakhar, iyo alqawlu fi sifaati kaalqawli fi ddaat. Culamadii ahlu sunnahana isticmaali jiray oo Khaaabi iyo Khatiib Albaghdadi iyo a'immadii hore markaysaga laftooda hadallada caynkaasa waa laga soo raray iyaguna inay yidhahdeen. Qodob kalaynu tilmaamaynaa waxa weeyaan laa yalzam min itixaadi alismayni tamaahulu lmusamayayni, yacni kama dhalanayso labada magac inay isshabbahaan, labada yacni xaqiiqe ama labada markaa macne inay isku mid yihiin. Masalan haddii la yidhaahdo wujuud Ilahay haddii lagu tilmaamo, makhluuqaadkana wujuud iyo jiritaan lagu sheego, labada jiritaan isku mid maaha. Labada jiritaan cala sabiili ikhbaar baa loo sheegayaa wujuudka. Waxay culammadu yidhahdaan baabu sifaat awsac min baabi alasmaa wa baabu alikhbaar awsac min baabi sifaat. Qaacida ahaan bay culamadu saa ku yidhahdaan. Bimacnaa baabka sifooyinku waa ka guda ballaadhan yihiin baabka magacyada. Baabka ikhbaarka iyo ka warranka waxa Ilaahay lagaga warramayo ee lagu yani markaa lagu waadixinayo lagu sheegayo waa ka ballaadhan yahay baabka sifooyinka. Marka labada jiritaan ma aha marka waxa way tashbiihinuu ka dhashay oo haddaad tidhahdo Ilaahay Allahu mawjuudun oo aad makhluuqna tidhahdo waa mawjuudun, lama odhanayo tashbiih baad ku dhacday. Waayo wujuudka Ilaahay iyo wujuudka makhluuqa farqa udhexeeya, waa kala duwan yihin. Wujuudka Ilaahay wujuud la'aani kama horreyno, cadam wax la yidhahdo ka horreeyey ma jiro, weligiiba waa jira Ilaahay. Laakiin wujuudka makhluuqa maxaa u hormaray? Jiritaan la'aan baa u horreeyey. Wujuudka Ilaahay fanaa iyo baaba haleeli maayo, laa yalxaquhu fanaa. Laakiin wujuudka makhluuqaadka marka daatadooda laga eego waxay qaabil u yihiin inuu markaa baaba haleelo. Waxaynu ka ixtiraazaynaa bacd alashyaa oo Ilaahay baaqi yeelaya inay jiraan, sida jannada iyo naarta iyo waxyaalaha lamidka. Wujuudka Ilaahay waa daati oo cidima siinin, isagaa iska lahaa. Wujuudka makhluuqaadka laakiin Rabbi baa siiyey jiritaanka, ee iyagu iskamay lahayn. Maxaa inoo soo baxay? Wujuudkii Ilaahay, jiritaankii Ilahay iyo jiritaankii makhluuqu in saddex farqi ay ku kala duwan yihiin ay jiro. Nolosha saasoo kale ka dheh, xayaat ullah iyo xayaat lmakhluuq. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wajacalnaa min almaai kula shayin xayin yukhriju alxaya min almayiti. Makhluuqaadka qaar Rabbi wuxuu ku magacaabay alxay, isna wuxuu isku magacaabay alxay. Labada nololood haddana waa kala duwan yihiin, waayo nolosha makhluuqa geeri baa u horraysay oo ka hormartay, laakiin nolosha Ilaahay geeriye kama hormarin. Nolosha makhluuqa geeri baa soo haleeli doonto u dambaysa, nolosha Ilaahay geeriye uma dambayso, Rabbi ma dhiman doono. Nolosha Ilaahay waa daatiyo, Rabbi isagaa iska lahaa. Makhluuqa laakiin nolosha Ilaahay baa siiyey, isagu iskama lahay. Maxaa inoo soo baxay? Xayaatullah iyo xayaatu lmakhluuq saddex farqi ay ku kala duwan yihiin.
Tahay tashbiihii la diidayay laysa ka milihi shay-un kuma jiro meeshan. Labada eray baa iswaafaqay, qadar yar oo macnina waa ka dhaxeeyaa, laakiin nolosha ilaahayna isagay u khaas tahay, nolosha makhluuquna iyagay u gaar tahay. Qadarka mushtaragee ka dhaxeeya waa qadarka keensanaya macnaha inaynu fahanno, waa qadarka keensanaya macnaha inaynu fahanno. Oo haddaan nolosha makhluuqa aynaan aqoonin, nolol waxay tahay oo maynaan garanin. Laakiin hadda waxaynu garanayn nolol waxay tahay, laakiin nolosha ilaahay dee way ka duwan tahay tan makhluuqa. Waxyaalaha ku ladhan daraaddeed baa tashbiihi ka baajinaya la diidaayay laysa ka milihi shay-un, taas iyadaaba ka baajinaya. Marka taas qaacidada ahlucilmigu aad bay u sheegaan, waxaana aada ugu celcelinaya sheikha la yidhaahdo Abulqasim Ismaaciil ibnu Fadl Alasbuhani, kitaabkiisa la yahay Alxuja fi Bayaan Almaxaja, waa kitaab matbuuca, waa laba mujalad, ictiqaad ku saabsan yahay. Caalimka qoray wuxuu dhintay 535 markay hijriyadu ahayd, 535 markay hijriyadu ahayd. Qaacidadaas itifaaqu alasmaa ama itixaadu alasmaa laa yaqtadii ama laa yastalzimu yani markaa itifaaqa almusamayaat, xaqaa'iqda inay ka midaysan yihiin oo iska waafaqsan yihiin ka dhalan mayso, inay magacyadu iswaafaqsan yihiin ka dhalan mayso, xaqiiqada macnaha ah inay iswaafaqsantaho isku mid tahay. Waa qaacida muhima qaacidadaas. Shayga kalaynu tilmaamaynaa waxay tahay yani sifaadka ilaahay waxaa loo qaybiyaa hubuutiya iyo salbiya, sifooyin rabbi loo sugaayo iyo sifooyin rabbi loo diidaayo. Marka sifooyinka rabbiga loo sugayaa waa sida cilmi iyo qudro iyo iraade iyo raalli ahaansho iyo cadho iyo waxyaalaha la midkaa in lagu sifeeyo, weji iyo markaa gacmo iyo indho iyo yani markaa waa sifooyin hubuuti ah oo rabbi loo sugayo, sideedaa loogu sugayaa sifaatka caynkaas. Sifaadka qaarkoodna waa sifaat salbiya, bimacnaa waa nafyi, waa diidmo, waxbaa rabbi loo diidaya. Sida waxa weeye walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaa cidna ma dulmiyo. Haddaba culamadu waxay sheegeen shaygii markaa haddaba markaa rabbi loo diidayo ee la yidhahdo sidaa ma aha, laba wax baa laga qaadanaya. Koo, waxaa laga qaadanayaa wuxuu rabbi isu diiday in loo diido, hadday dulmi tahay, hadday daal tahay, hadday hurdo tahay, hadday lulo tahay, yani markaa waxa weeye in loo diido oo la yidhaha kuma sifaysna dulmi, wax la yidhaha kuma sifaysna, ilahay waxba ma dulmiyo. Wamaa masana min luguub laa ta'khudhu sinatun walaa nawm, waa sifaat salbiya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa kulli digaaya kamaalkaana in rabbi loo sugo, oo sifo kastoo nafyiya laba macnaa laga faa'iidaysanaya, shaygaa loo diiday in rabbi loo diido. Waa midda labaadee waxa kulli diga ah in rabbi loo sugo. Waayo culammadu waxay yidhaahdeen yacni nafyi keliya oo aan wax sugis la yidhaahdaa la soconoo wehelin yacni ammaan maaha, bale shayba ma aha, waa cadam. Waalcadamu laysa bishayin fadlan can an yumdaxa bih. Yacni markaa cadamka iyo jiritaan la'aantuna ama madhnaantuna dee shayba ma aha in wax lagu ammaano iska dhaafay. Markaa sidaas aawadeed walaa yadlimu rabbuka axadan maxaa laga qaadanayaa? Dulmi rabbi waa loo diidaya. Ko waa qodobka labaad ee dulmi maxaa ku lidiya? Cadaalad. Cadaaladda rabbi waa loo sugaya. Labadaa qodob baa laga qaadanaya. Laa ta'khudhu sinatun walaa nawm maxaa laga qaadanayaa? Ilaahay ma luloodo mana seexdo. Waa ko. Mid labaadna waa laga qaadanayaayo kamaalu lquyuumiya, rabbi inuu qayuum yahay inay dhammaystiran tahay bay faa'idaynaysaa. Wamaa kaana allahu liyucjizahu, Sifatulcajsi waa laga nafinaya rabbi, lidkeeda oo qudro-ana waa loo sugaya. Culamada Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen sifaatka nafyiga labada arrin baa laga faa'iidaysanaya, in waxa weeye shaygii loo diiday laga nafiyey in laga nafiyo loo diiday, iyo waxa ku lidiga ee kamaalkaa in loo sugo. Waayo haddii markaa waxa weeye uu nafyigu iyo diidmadu ay ka madhnaato wax la sugayo, dee ammaan inay noqoto waxay uga dhowdahay inay cay noqoto. Quruxda iyo wanaagguna waxay ku jirtaa in markaa waxa la nafinayo la diidayo in la duuduubo. Haddaad tidhahdo boqorku ama madaxweynuhu dee dhulxaadh ma aha, oo rayiisle ma aha, oo kabatole ma aha, oo qashinxaaqe ma aha, waxa la odhanaya maad caayaysa mise waa maanta. Yani marka waxa weeye haddaad tidhahdo laakiin xumaan waa ka dheeriye, ceeb ma laha haddaad tidhahdo, waxay noqonaysaa ammaan fiican. Markaad duuduubtay way wanaagsanaatay diidmadii waxaad u diidaysa, laakiin markaad kala saarsaartay way qaab daraatay, waxay noqotay mid qaab daran.